Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen saxiixiyaasha musharaxiinta iyo ergada kuraasta tirsigoodu uu yahay 267, 268 iyo 269 ayay kaga hadleen sidii loo daadejin lahaa qabsoomidda doorashada kuraastan. Waxa ay sheegeen xubnahan ku kulmay maanta magaalada Muqdisho in been abuur ay tahay wararka la xiriira inay dalka ka maqan yihiin ergada iyo saxiixiyaasha kuraastan oo ay baahiyeen musharaxiin dana gaar ah leh, islamarkaana doonaya inay wax boobaan. Odayaasha 135-ta oday ee asalka ah ee wax ka siixay kuraastan ayay sheegeen xubnahan maanta ku kulmay magaalada Muqdisho inay ku sugan yihiin gudaha dalka, loona baahan yahay in cid gaar ah aan loo xirin kuraastan. Waxaana ay goobta baaq ay ugu direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kulanka hadal ka jeediyey xubno ka socday saxiiyaasha kuraasta tirsigoodu uu yahay 267, 268 iyo 269.
Ra-iisul wasaaraha iyaga sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa war aan sar iyo raad lahayn baa na soo gaadhay. Haddaan nahay maalinka maanta beesha Ciisaha, curadkii Ciisaha oo wiil Muuse ah, saddex kursi oo 267 ahayd iyo 268 ahaa, 269 ahaa aan saxeexnay oonu halkaa u fadhinay sanad iyo 3 bilood oon sugaynay oon ergadii haddii laga helo diyaarinay oon odaya dhaqameedkii nahay. Aniga Axmed Cilmi baa la yidhaa, waxaan nahay odayada maaragtay haddii laga helo 135-ka ah ee wiil Muuse. Markaa waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, laguu doortay doorashada dadban, laguu doortay inaad maaragtay cadaalad aada maalinka maanta eegto ayaan doonaynaa.
Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha, cimrigiisa allaa raabye, inuu maaragtay cadaalad eego, uu hoos u dayo waxaana haysta. Annagu waxaan nahay, anigu waxaan nahay oday dhaqameedkii Maxamuud Cilmi Boqore. Marka waxaan codsanayaa in maaragtay wax iyaga cadaalad loo eego. Hebel ma odhanayno, heblaayana ma odhanayno. Waxaan leenahay waxa naga maqan wuu og yahay ra-iisul wasaaruhu, halkay wax mareen isagaa og. Ra-iisul wasaarow, cadaalad noo eeg. Waxaan saxeexnay khamiiskii hore ee la dawaan geliye ee maaragtay ee la dawaan geliyey bay ahayd. Markiiba waa la soo tuuray. Waxaan haysnaa Facebookii markaa lagu soo tuuray. Halkay wax u joogsadeen ma garanayo anu. Waxaan kaa codsanayaa, mudane ra-iisul wasaare, inaa hoos u daydo ood cadaalad ku darto.
Saddexdii kursi ee labarkoogu ahaa 267, 268, 269 ahayd baan ka hadlaya. Annaka Ciisaana na yidhaho xeer baan leenahay oo xeer baan ku kala baxnaa. 44 oday baan leenahay oo baarlamaateer baan weligaya lahayn oo sharci saxiixaan lahayn oo guddoomiyaan lahayn oo kala dambayn baan lahayn. Annaku waxaa baan ku kala baxnaa. Wax laysgarab maro, wax la boobo, wax dhinac loola wacdo, midna annaku ma naqaano, midna annaku ma naqaano. Toddoba nin baa maalin fadhi, 7 cishaad fadhideen, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaarahoo guddoomiye ka ah. Waxaad ganaanudeen inaan shantaa qof aan la dhaafi karin baad gunaanadeen. Taaba habracyada ku soo shaarteen, tiibaa adu madax ka tahay, tiibaa guddoomiye ka tahay. Ninkan soo ashkatoodaay aduu ku soo gaadhsiin. Waxaan ku leenahay habraacii aad 7 cisho u fadhideen eed saxeexdeen, odayaashii saxeexdayaashii waa kuwa halkaa fadhiya. Way dhan yihiin shantii qofba, way dhan yihiin shantii qofba, way dhan yihiin. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaarow, saddexdaa kursi way isku sidkan yihiin. Ilmo Muusaa la yidhaa, haa, curadka Ciisaha weeye, waa dadkii xeerasha lahaa baana. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaarow, maanta adaa ka mas-uula foodka saddexdii kursi ee wiil Muuse odayaashii dhaqanka u lahaa ee saxiixayaasha ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Berri waxay imanayaan halkii Halkay ka saxeexeen ba imanayaan. Waa inaad ergadoodii iyo nadaabkoodii soo samaystaa gacanta ka saarta.
Mudane ra-iisul wasaare, meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxaa ma jiro. Shantii qof ee loogu talagalay inay ergada soo xulaan halkan ay ku dhan yihiin. Waxaa la qortay erga faalsa ah, waxaa la qortay odayaal buga ah oona ku jirin 135-ta, oon ku jirin bulshada rayidka. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ka soo horjeednaa ergada faalsada ee bugta ee la qortay iyo odayaasha faalsada ah een ku jirin sharciga.
Magacaygu waa Xamse Cali Khayre, waxaan ka mid ahay bulshada rayidka, kursiga 267, 268, 269.
Gebagabadii waxaa kulanka ka hadashay Idil Cabdulaahi Giire oo ku hadlaysay afka musharaxiinta u tartamaya kuraasta tirsigoodu uu yahay 267, 268 iyo 269.
Waxaana diyaar u yihiin dadkaasi waxay xaq u lahaayeen ee kuraastoodii shanta qof ee loo soo xulay. Waxaa loo sameeyey habraaca doorashooyinka. Waxaad ku soo qorteen heshiiskii ahaa 17 September NCC Janaayo in ay noqoto shantaa qofi shanta ergada soo xulaysa. Waxa weeyaan in looma soo marin markii hore procedure, sharci looma soo marin. Suldaanka guud oo maqan baa la shaaciyey. Dan dadku heer waxay gaadheen ay bislaadaan si ay change u helaan, isbeddel u helaan, iyagoo ka midaysan waa kuwa halkaa fadhiya. Waxa weeyaan qof annagana nooma ogola inaan anaguna wax boobno, sidaa iyagu noo sheegeen odayadayadu, iyaguna in ay qaar u hiiliyaan. Waxa weeyaan way u siman yihiin, wiil Muuse oo dhan bay xoog yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in mar walba lagu maxafsado magaciisa oo la yidhaahdo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi dadkaa halala shaqeeyo. Dhammaantay waxaan nahay beesha Ciise. Ciise ma kala sarreeya mana kala hooseeyo, dhaqan buu leeyahay, madaxweynehayagii weeyaan. Waxa weeyaan waa been lagu maxay tolay ay doonayaan 21 sano inay dadka Ciisaha ku abiyusaan oo yidhaahdaan Jabuuti baa lanaga wataa. Jabuuti way u siman tahay sagaalka xildhibaan ee beesha Ciise, waa wax u siman oo aan kala sarrayn. Madaxweynuhu shaqo kuma leh waxa ay sheeganayaan ee ay way dhici kartaa qaab siyaasadeed oo 21 sano ay joogeen uu joogo inuu odhan un ma samaysan karo oo dee macaamiil la yeelan karo, laakiin ma dhici karto in madaxweynaha magaciisa, mana ogolaanayno Ismaaciil Cumar Geelle dana gaara ama dad shaksiya buu hawshan la wadaa. Dan waxaan doonaynaa, mudane ra-iisul wasaare, baaqa aanu kuu soo dirnay, kuu soo jeedinay oo aan ka midaysannahay dhammaan inta aad arkaysa Ciise qaybiil walba waa ku jiraa. Deegaan baanu leenahay, dhaqan baanu lahayn, Saylac baanu ka soo jeednaa. Waxa weeyaan annaga waxaa dadka bini-aadanka deeqda cadaaladda, cadaaladdaa dadka deeqda. Xeerkaa habraaca doorashadu dhigayo annagu kama tegayno, wixii ka tegana waxaa weeyaan adigaa u ah ra-iisul wasaarihii doorashooyinka.
Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.